والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله وأصحابه والذين اتبعوهم واقتدوا بهم قولا وفعلا وعدلا وإحسانا، وبعد. عد مجرى إخواني في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Waan maqlahayay akhuuna Zubayr jazaahu llahu khayran inuu ka hadlay qadiyadda kitaabka. Kitaabka haddaan la haysaninna waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaa fiicnayd in kitaabka la haysto. Haddii aan la haysaninna dee sidii lagu heli lahaa waa in la raadiyo, oo maxaa jira dadku waxaa fiican inay waxan ka faa'iidaystaan oo cilmiga waa fursa marka ay kusoo marto marka inaad ka faa'iidaysato ood kitaabka haysato. Marka in ciddii weyday oo raadsatay waa macduuriin insha Allahu tacala. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu u sahlo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii ay ku heli lahaayeen uu u fududeeyo, yaan Ilaahay uga baryaynaa. Akhuuna Zubayr, waxaan rabay inaan maaragtay 10 daqiiqo oo su-aalaho cashirkii lasoo qaatay maalinkii dhaweyd inaan ka weydiiyo, laakiin hadduu Ilah yidhahdo waa markaan cashirka ka baxaan ka dhigaya insha Allah. Markaana waxaan codsanayaa inaad walaalaha ka qaadaan calaamadan casaanka insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Marka maantana dee waa la iska sabro, muxaadaradii la sugahayay oo sababta ay ku imaatay in la waayey wasiiladii la isugu imaanayay. Jazakum Allahu khayran. Haddana cashirkii baan bilaabaynaa. Waxaynu qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala ama habeenka barakaysan taabiciga la yidhahdo Caamir bna Cabdillaahi Attamiimiyu baan qaadanaynaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaaba dhibaba inaan hadda wax yidhiba ma aanan arkaynin, kitaabku waan haysanaa. Almuhim, intaha azuhdu ilaa hamaaniyatin fii muqadimatihim Caamir bna Cabdillaahi Attamiimiyu. Calqamatu bnu Martadin ayaa hadalkaa yidhi. Intahaa wuxuu ku dhammaaday ama uu ku baaba'ay ama ku intihooday azuhdu fogaansho laga fogaado adduunya ilaa hamaaniyatin sideed. Fii muqadimatihim sideeddaas waxaa ugu horeeya Caamir bna Cabdillaahi Attamiimiyu baa ugu horreeya ninkaas. Naxnu annagu alaana eega fi sanati 14 lilhijra, sanadii waxaan ku jirnaa 14aad ee hijrada. Naxnu alaana annagu fi sanati 14, sanadii 14aad baynu ku sugannahay lilhijrati ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaa hum ulaa'i alhudaatu albunaat, wahaa hum wakaas kuwaas ulaa'i alhudaatu kuwaas maaragtay hanuunsanaa, alhudaatu ee hanuunsanaa, albunaatu ee wax dhisahaya oo min kiraami asaxaabati saxaabada kuwoodii sharafta badnaa, wa kibaari taabiciina iyo taabiciinta kuwoodii waaweynaa, yakhtatuuna calaamadinaya ama sumadinaya ama maaragtay qorshaynaya madiinata albasrati magaalada Basre la yidhaahdo ku calaamadinayana biamrin arrin ama amar ka soo fulay min alkhaliifati, min khaliifati almuslimiina muslimiinta khaliifkooda Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab aha radia allaahu canhu wa ardaahu, Allah ka raali noqdee. Falaqad cazamuu waxay go'aansadeen muslimiintu calaa an yajcaluu inay ka dhigaan min almadiinati aljadiidati magaaladan cusub mucaskaran xero inay uga dhigaan bay go'aansadeen lijuyuushi almuslimiina muslimiinta maaragtay ciidamadooda, ciidamadii alghaaziyati ee duulaysay fii bilaadi Faris dhulkaas reer Iiraan ku duulaysay. Waxay kaloo go'aansadeen waqaacidatan inay noqoto saldhig lidacwati dacwada alleh, lidacwati yeedhid ila Allahi caza wajalla ilaahayna dadka loogu wacayo meel ay ka indilaaqday ka ambaqaado inay noqoto magaaladaas ayay iyadana go'aansadeen. Waa qodob labaad. Wa manaaratan iyo iftiin liiclaa'i kalimatihi in sare loo qaado alle kelimadiisa.
Inay noqoto ayay go'aansadeen magaaladaasi fi lardi, arlada Alle lagu koryeelayo kelimada Alleh. Wahaa hiya tanina jumuucu lmuslimiina, waa muslimiinta isu imaanshahoodii ama kulankoodii, tarxalu, waa iyadoo guuraysa, ila almadiinati alfatiyati, magaaladii ee cusbayd, alfatiyati ee dhallinyarada, min kulli makaanin, dhinac kasta ama makaan kasta ayay ugu imaan jireen, oo fii jasiirati alcarab, Carab jasiiraddeeda ku sugan. Min Najdin bay ka yimaadeen, min Alxijaaz ayay ka yimaadeen, min Alyamani, Yaman ayay ka yimaadeen dadku, liyakuunuu, si ay u noqdaan, calaa thaqrin, fangor ama meel maaragtay dhufaysoo la istaago, min thuquuri lmuslimiina, muslimiintu maaragtay dhufaysyadooda. Waxa weeyaan waa meelaha laga baqayo in muslimiinta looga yimaado, in ruux kasta uu istaago oo maaragtay halkaa gaadhka ka qabta ayay go'aansadeen. Wa kaana fii jumlati almuhaajiriina, dadkii soo hijrooday waxaa ka mid ahaa jumladooda, ilayha magaalada, min Najdin, weliba Najdi ka yimid, fatan, wiil baa ka mid ahaa oo min Bani Tamiimin, qolada reer Tamiima, yudcaa, loogu yeedho ama lagu waco Caamir bna Cabdillaahi Altamiimiy Alcanbariyi kasii ahaa. Kaana Caamir wuxuu ahaa ibnu Cabdillaahi yowmaidin, maalintaas, fatan, wiil ayuu ahaa, fii bawaakir siba. Waxaa la yaraa tilmaamayaa dhalinyaronimadiisii baa la tilmaamayaayo. Fatan, wiil buu ahaa oo fii bawaakir siba, fii awaa'ili siba, sabinimadiisa awalkeedii ku jira, qada alihaabi, maaragtay yar oo jidhkiisu uu cusub yahay, yani waxaa kinaayatan can sikarihi weeye. Qada alihaabi tariya aljaldi, yani maqaarkiisu uu cusbaa, wiil yar buu ahaa. Rayaana ashabaabi, dhalinyarada ayuu qaabilsanaa oo markaa wiil yar buu ahaa. Wabii'a alwajhi, wejigiisana wuu ifahaya. Zakiya nafsi, naftiisuna aad bay maaragtay daahir u ahayd oo nadiif bay ahayd. Taqiya alqalbi, qalbigiisuna mid maaragtay Alla ka baqa ayuu ahaa. Wa kaanat albasratu, magaalada Basra waxay ahayd, calaa xadaahatiha, cusaybkeeda lala qabo, calaa xadaahatiha, maca xadaahatiha, cusaybkeeda lala qabo, min aqnaa bilaadi almuslimiina, waxay ka mid ahayd muslimiinta wadamadooda tan ugu hodansan, ghinan, xagga hodantinimada iyo xagga xoolaha, iyada ayaa ugu qanisanayd. Maxaa jira? Wa awfarihaa bay ahayd midda ugu badan harwatan, xagga xoolaha. Limaada? Lima kaana, wixii ahaaday darteed bay ugu xoolo badnayd, yatadafaqu, mid ku soo shubma, calayha, korkeeda, oo min khanaa'imi alxarbi, haniimada dagaalka ka mid ah. Waxaa geesaha uga imaan jiray, waxay ahayd saldhiggii militariga laga duulayay bay ahayd oo muslimiintu ay ka duulayeen. Marka xoolihii la maaragtay lasoo qanimaystay waa la isugu keeni jiray. Wayansabu fiiha, waxaa kusoo shubmi jiray magaalada, min adahabi, dahabka ayaa kusoo shubmi jiray oo imaan jiray, annudaari, ee saafida ah. Laakin alfata atamiimiya, wiilkaas reer Tamiimi, Caamir ibni Cabdillaahi magaciisa la yidhahda, Caamir ibnu Cabdillaah, lam yakun, ma ahaanin, uma ahaanin, lahu isaga arabun, wax dan ah, fii dalika kullihi, waxaasoo dhan, hodantinimada iyo barwaaqadaas iyo meesha baraaraha ka jira iyo haninimada magaalada ay ku tamatucaysay, wax dan aba ma uusan ka lahayn. Falaqad kaana, wuxuu ahaa, zahaadan, mid ka dheerar badan ama ka fogaansho badan, bimaa fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira aad ayuu uga fogaan jiray. Raqaaban, mid jirin badan buu ahaa oo doonid badan, bimaa cinda Allahi, Allah agtiisa wixii ahaaday. Saasaana laga rabaa ruux kastoo muslima inuu ku dadaalo inta tabartiisa ah. Naf iyo shaydaan baa inagu xidhiidhee. Falaqad kaana, wuxuu ahaa wiilkaasi Caamir bnu Cabdillaah, zahaadan, mid maaragtay zaahid aho ka fogaansho badan buu ahaa, bimaa fii aydi annaasi, raqaaban, jirid badan, bimaa cinda Allahi, mucridan, ka jeesad badan oo ka jeesta ayuu ahaa, can iddunya, adduunyada iyo waziinatiha, quraxeeda, muqbilan, qaabilid badan oo qaabilaya ayuu ahaa. Muqbilan, qaabilaya ayuu ahaa, mid qaabilaya ayuu ahaa. Mucridan can addunya wa ziinatiha, muqbilan, qaabilaya, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wamardaatihi, raalli ahaanshihiisa, inuu la raalli ka dhigo oo Ilahay uu ka raalli noqdo, labadaas ayuu qaabili jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa, rajula albasrati, magaalada Basra ninkeeda wuxuu ahaa, wa muqadamaha, iyo keeda la hormariyey ugu horeeya ee raqam waaxid ka ah ama nimro waxda ka ah, yowmaidin, maalintaas, alsaxaabiyu, wuxuu ahaa saxaabiga aljaliilu ee weyn, magaciisuna uu ahaa Abu Muusa Alashcariyu, Abu Muusa Alashcari la dhihi jiray, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdo. Idinkana Allah idinka raali noqdo, dhammaanteen Allah inaga raali noqdo. Radia allahu canhu ayuu ahaa. Wanadara Fi ljannati, jannadan Allah ku ifiyo wajhahu, wejigiisa. Fa huwa isagu muxuu ahaa marka Abu Muusa Alashcari wuxuu ahaabaa wax yar la sharxayaa, iska jumla ictiraadiya. Fa huwa isagu waali lmadiinati, ina ruuxaan ka sheekaynayna waa Caamir ibna Cabdillaah, laakiin sheekadan ayuu daraf ka yahay, waana muhiim jiddan maaragtay atraaf alqisa in la isu keeno meesha, laakiin batalu lqisa waa Caamir bnu Cabdillaah Atamiimiy wey. Fa huwa waali lmadiinati azaahirati, magaaladii soo kacaysay ifaysay gobernatooraheedii ama waaligeedii ama madaxdeedii buu ahaa. Wa huwa isagu wuxuu ahaa oo kaleeta Abu Muusa Alashcari qaa'idu juyuushi almuslimiina, hogaamiyaha muslimiinta ee ciidamadooda ayuu ahaa, almundaliqati ee ka ambakacaysay, ka ambaqaadaysay, minha magaalada xaggeeda, fii kulli itijaahin, dhinac kasta. Jagadaas labaadna wuu hayay, magaalada isagaa guddoomiye ka ahaa, gobernatoore isagaa ka ahaa. Wuxuu kale uu ahaa alqaa'id alaclaa lilquwaati almuslimiin buu ahaa, hogaamiyaha ugu sarreeya ee muslimiintana wuu ahaa. Wa huwa wuxuu kaloo ahaa isagu Abu Muusa Alashcari imaamu ahlihaa, ehelkeeda magaaladan Basre la yidhahda ehelkeeda imaamkeedana wuu ahaa. Waxaa kale uu ahaa wa mucallimuhum, ka mucallimkeedana wuu ahaa, wa murshiduhum, kan hanuuninayana wuu ahaa, ila Allahi caza wajal, Ilaahay ugu hanuuninaya. Jagooyinkaas isku hayay ficlan ma ahayn jagooyinkaas maaragtay dictatornimo ee wuu mutay. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa, wuxuu ka soo baxay almadrasa almuxamadiya buu ka soo baxay, nabiga calayhi salaatu wasalaam madrasadiisii buu ka soo baxay. Wuu gar bay u ahayd marka intaasoo jagaba inuu qabto. Lazima wuxuu daa'imay ama wuxuu ag joogay Caamir bnu Cabdillaah, wuxuu ag joogay Abaa Muusa Alashcari. Abaa Muusa Alashcari buu la joogay oo la jiray fii silmihi, nabadgelyadiisa, Abuu Muusa Ashcari markuu nabadgelyo ku jiro, iyo wa xarbihi, dagaalkiisa. Wa saxibahu, wuu la socday ama wuu la jiray, fii xillihi, nagaadihiisa iyo wa tirxaalihi, guuridiisa. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay, fa akhada, wuu qaatay Cabdillaahi, Caamir bnu Cabdillaah, canhu, isaga xaggiisa wuxuu ka qaatay, ninkuu ka qaadanaya waa Abu Muusa Alashcari, kitaab Allahi, kitaabka Alle buu ka qaatay, ratban, isagoo qoyan, tariyan, oo fareeshoo cusub, kamaa nazala, siduu uga soo baxay ama uga soo degay, calaa fu'aadi Muxamadin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa. Yaa qur-aanka baray Abu Muusa Alashcari? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa baray. Isna wuxuu sii baray Caamir bnu Cabdillaah Attamimiy ninka la yidhaahdo. Warawaa canhu xadiida rasuulillah buu ka wariyey, rasuulka Alle xadiidka nabiga ayuu ka wariyey Abu Muusa Alashcari. Yaa ka warinaya? Waxaa ka warinaya oo maaragtay arday u ah, waxaa warinaya dabcan ruux wax warinaya waa arday, waa aalib. Waxaa weeyaan waa Caamir bnu Cabdillaah ayaa wuxuu ka wariyey Abu Muusa Alashcari xadiidka rasuulillahi buu ka wariyey, saxiixan, isagoo maaragtay badqaba, mawsuulan, la gaadhsiiyey, binnabiyi alkariim, nabiga maaragtay wanaagsan ee sharafta badan ee deeqda badan. Watafaqaha, wuu kasay ama wuu faqiih buu noqday, calaa yadayhi, calaa yaday Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari labadiisa gacmood buu wuxuu ku noqday faqiih. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaan soo farta kusoo fiiqnay habeenka dhaweyde, habeenkii thulathadii aan soo dhaafnay, man yuriid allahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim warinayeen. Halkaas faqiih buu ku noqday fii diin illahi caza wajal, alla diintiisa. Falama iktamala, markuu dhammaystiray Caamir bnu Cabdillahi, markay u dhammaystirantay lahu isaga Caamir bnu Cabdillahi maa araada, wuxuu doonay oo min alcilmi, barashada cilmiga, jacala, wuxuu bilaabay, xayaatahu, noloshiisa wuxuu ka dhigay, aqsaaman, qaybo ayuu ka dhigay, halaathatan, oo saddexa. Su-aalana waa idinku soo socdaane. Fa shatrun, qayb, fii xalaqaati adikri, meesha cilmiga lagu bartee lagu xereeyay ayuu qayb siiyey. Waa meeshana ka mid a masaajidda wax laga akhristaa ka mid a, dadkii xerta waad garanaysaan, si fiican baad qadiyadda ufahmaysaan. Yuqra'u, xalaqadaasoo lagu aqriyo, fiihi, xalaqada dhexdeeda, annaasa, dadka loogu aqriyo, alqur'aana, qur'aanka, fii masjidi albasrati, fii xalaqaati adikri yuqra'u fiihi, lagu aqriyo, annaasa, dadka loogu aqriyo, alqur'aana fii masjidi albasra. Wa shatrun, qaybna wuxuu u gooni yeelay fii khalawaati alcibaadati. Fashatrun fii xalaqaati adikri yuqri'u, isagoo aqrinaya, fiihi, xalaqada dhexdeeda, annaasa, dadka uu aqrinaya, alqur'aana, qur'aanka ugu baraya, fii masjidi albasrati, masaajidka Basra, isagaaba ayaa dadka qur-aanka bari jiray. Wa shadrun, qaybna, fii khalawaati alcibaada, cibaadada ayuu maaragtay la gooni noqon jiray oo cibaadada ayuu banbixi jiray. Yantasibu fiihi, isagoo qaybtaa taagmaya ama khalawaadkaas, qaa'iman, isagoo istaagaya, bayna yaday illaahi, alla hortiisa, Xataa takila qadamaahu, ilaa ay labadiisa gomadood ama labadiisa maaragtay anqow ay ka daalaan. Wa shadrun, qaybna, fii saaxaati aljihaad, qaybna wuxuu u gooni yeelay ama u khasisay goobaha dagaalka Ilaahay dartii lagu dagaalamayo. Yasullu, isagoo siibaya, fiihi, goobaha dhexdooda, sayfahu, seeftiisa, ghaasiyan, isagoo duulaya, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa. Walam yatruk, kama tegin. Aad sheekadan ha loo dhegaysta, jazaakum Allahu khayran. Fii xayaatihi, noloshiisa, mawdican, meel ugamuusa tegin, lishayin, wax, gayra daalika, saddexdaa aan ahayn, abadan, weligii saddexdaa waxaan ahayn naftiisa kumuusan beerdaraynin. Xataa duciya, ilaa loogu yeedhay, caabidulbasrati, kii caabudkii Basre, ilaa magacaas uu laqabkaa qaatay, iyo wasaahidiha, keedii ka dheeraaday. Wa kaana min akhbaari Caamir bni Cabdillah, waxaa ka mid ah, bal hadda sheekooyinkiisa hadda la gelay, intaasoo dhan gogoldhigii bay ahayde. Wa kaana, waxaa ka mid ah, min akhbaari Caamir bni Cabdillah, wararka ninka la yidhahda Caamir bni Cabdillah waxaa ka mid ahaa, maa xadatha, wuxuu ka sheekeeyey, bihi maagaasi, axad abnaa'i albasrati, magaalada Basra mid ka mida aynamadeedii wuxuu ka sheekeeyey ayaa ka mid ah. Qaala, wuxuu idhi: saafartu, waan safray buu idhi, fii qaafilatin, rar baan la safray buu ihi, safar baan la safray, fiiha, safarka dhexdiisa uu ka mid yahay Caamir bnu Cabdillaah. Caamir bnu Cabdillaah falama aqbala, markuu qaabilay, calayna, markuuna soo qaabilo oo na soo waajahay korkayaga, alleylu, habeenkii, nazalnaa, waan degnay buu ihi, cafwan, nazalnaa, waan degnay, biqaydatin, meel juuq ah, xidh ayaan ku degnay buu ihi, meel adigu hawd ah oo geedo badan baan ku degnay. Fajamaca Caamiru, Caamir wuxuu ururiyey, mataacahu, alaabtiis, oo nin wuxuu ahaa munadam ahoo wixiisa dhanba maaragtay way diyaarsanaayeen. Wa rabata, wuu xiray, farasahu, faraskiisana wuxuu ku xidhay, bishajaratin, geed buu ku xidhay. Wa tawala lahu zimaamahu, hoggaankeedana wuu u dheereeyey suusan ugu xadgudbin faraska. Wa jamaca lahu, wuxuu usoo ururiyey, min xashaa'ishi alardi, arlada maaragtay dooggeedii, maa yushbicuhu, wax dhargiya faraska. Wa taraxahu, wuu riday, amaamahu, hortiisa. Uma dakhala, wuxuu iska galay Caamir alkaydata, juuqdii, wa awqala fiiha, wuu ku libdhay ama wuu ku fogaaday. Faqultu fii nafsi, ninkii sheekadan warinaya oo reer Basra ka mida, waxaan is iri buuri, waxaan isu iri naftayda: wallaahi baan ku dhaartay, la attabicannahu, waan raacayaa buuri, wallaahi baan ku dhaartay, waan raaci oo waan raaci. Wala anduranna, wallaahi baan ku dhaartay, fiirin oo fiirin buuri, maa yasnacu, wuxuu sameeyey, fii acmaaqi alkaydati, juuqdan ama xidhkan waxa uu ka dhex samaynaya Caamir bni Cabdillaah, waa aan fiirin buuri, fii hadihi alleylati, caawadan. Famadaa, wuu tegay, xata intaha ilaa raabiyatin multafidatin ashajara, ilaa uu tegay meel maaragtay sarrayso geedaheedu madaxa isla galeen, mastuuratan cani alacyuni, mastuuratin can ilacyuni, indhahana maaragtay dadka ka qarinaysa oo wax arkaya ma uusan jirinba ninka markuu meesha galo. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Waintasaba, wuu istaagmay, qaa'iman, isagoo maaragtay istaagan. Waintasaba, wuu oogmay, qaa'iman, isagoo taagan, yusalli, xaaluu tukanayo. Famaa ra'aytu, ma arkin buuhi ninkii qisada warinaya reer Basra, wuxuu leeh: famaa ra'aytu, ma arkin, ayuha alikhwa, axsana, mid ka wanaag badan, min salaati, salaadiisa mid ka salaad ka wanaagsan ma arkin buuhi, walaa akmala, ka dhammaystir badan, walaa akhshaca, ka khushuuc badan. Salaadaas salaad ka wanaagsan ma arkin buuhi, kana dhammaystiran hay-aadkii iyo arkaantii iyo shuruudii iyo maarata wax kasta, waayo wax kasta way u dhammaystirnaayeen. Falamaa sallaa, markuu tukaday, maa shaa Allahu, wuxuu doono, an yusalliya, inuu tukado, tafiqa, wuxuu bilaabay Caamir bni Cabdillaahi yadcu Allaha, alla inuu baryahayo, wa yunaajiihi, alla Ilaahay subxaana wa tacaala uu la koodayo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu baryayo. Fakaana mima qaalahu, wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa: ilaahii laqad khalaqtanii biamrik wa aqamtanii fii balaaya hadihi addunya bimashii'atik, uma qulta lii istamsik, fakayfa astamsiku in lam tumsiknii bilutfika ya qawiyu ya matiin. Ilaahi inaka taclamu annahu low kanat lii hadihi addunya bima fiiha ثuma tulibat minii mardaatan laka lawahabtuha litaalibiha, fahab lii nafsii ya arxama alraaximiin. Ilaahi inii axbabtu xuban sahala calaya kula musiibatin waradaanii bikuli qadaa'in, fama ubaalii maca xubii laka ma asbaxtu calayhi wama amsaytu fiihi. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahayow buuhi, wuu ducaysanayaa soo ma, laqad khalaqtanii, waad i abuurtay, biamrika, amarkaaga ayaad igu abuurtay allow, wa aqamtanii, waxaad i dejisay ood igu nagaysay, fii balaayaa haadihi addunyaa, Adduunyadan balaayadeeda ayaad idhex dejisood igu nagaysay, bimashii'atika, adiga doonidaada. Uma qulta lii, waxaad i tiri buuhi, allow istamsik, or naftaada waardiya oo is ilaali oo ishano. Fakayfa astamsiku, seen isu hananayaa oon isu qabanayaa, in lam tumsiknii, haddii aadan allow i qabanin, bilutfika, adiga maaragtay naxariistaada iyo turidaada, yaa qawiyu yaa matiinu, allihii xoogga badnaayo. Ilaahi yaa ilaahi, ilaahayow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu low kaana, annahu xaal iyo shani, low kaana hadduu ii sugnaaday, low kaanat hadday ii sugnaan lahayd lii aniga, hadday ii sugnaan lahayd aniga, low kaanat hadday ii sugnaan lahayd lii aniga haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, bimaa fiiha, maca maa fiiha, iyada waxa ku sugan lala qabo, uma tulibat, la iga codsado, minii aniga, mardaatan laka, inaan adiga kugu raaligeliyo adduunyadan iyo waxa ku jira oo dhan, haddii maaragtay aniga la isiiyo oo la iga codsado inaan bixiyo adduunyada iyo waxa xoolahe ku dhul jira si aan adiga raalli kuu geliyo, lawahabtuhaa litaalibiha, waan u hibayn lahaa oo waan siin lahaa midka iga codsaday. Fahab lii, ilaahayow ii hibee buu idhi, ama isii nafsii, naftayda, yaa arxama araaximiin, inta waxa naxariisata ama Allah waxa naxariista ama waxa wax naxariista kan ugu naxariis badan, ilaahayow yaa adigu ah. Marka ilaahi yaa ilaahi, ilaahayow, inii anigu axbabtuka, waan ku jeclahay buuhi, xubban, kalgacayl ayaan ku jeclahay buuhi, sahala, sahlay ama sakhiray oo fududeeyey, calaa kulli musiibatin, musiibo kasta, oo radaanii, raalli iga dhigay, bikulli qadaa'in, xugun kasta. Famaa ubaali, uma abayeelaya buuhi, ilaahayow, maca xubbii laka, kalgacaylkaaga lala qabo, maa asbaxtu calayhi, maa asbaxtu calayhi, waxaan ku dul sugnahay, wamaa amsaytu fiihi. Wuxuu halkan ku sheegayaa, ikhwatii fillah, wuxuu halkan ku sheegayaa taabicigan jaliilka inuu aad raalli uga yahay qadaha iyo qadarka alleh. Qaala alimaam Shaaficiyu radia allahu canhu daaciyan ila taqabuli axkaami alqada, waa jumla ictiraadiya laysat min alkitaab. Isagoo gobay arrintaa kaga hadlaya in loo hoggaansamo oo raalli lagu noqdo qadaha alle, wuxuu yidhi: daci alayaama tafcalu ma tashaa'u watib nafsan ida xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati allayaali fama lixawaadithi addunya baqaa'u wakun rajula cala alahwaali jaldan washiimatuka cala alsamaaxatu walwafaa'u wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuna laha غiطاء tasatar biاsakhaai fakulu caybin yuغadiihi kama qiila asakhaa'u walaa turi lilacaadi qatu dullan faina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Gobaygaasuu ku dhuftay Imaamu Shaafici. Walaa tarju asamaaxata min bakhiilin fama fi nnaari lidam'aani maa'u warisquka laysa yunqisuhu alta'anii walaysa yaziidu fi alrisqi alcanaa'u walaa xusnun yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'un ida ma kunta daa qalbin qanuucin faanta wamaaliku addunya sawaa'u waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'un waardu Allahi waasicatun walakin ida nazala alqadaa'u daaqa alfadaa'u daaqa alfadaa daci alayaama taqduru kula xiinin famaa yuqnii can ilmowti addawaa'u. Gobaygaas oo ka hadlaya maaragtay inuu raalli ku yahay. Daci alayaama tafcalu maa tashaa, maalmaha isaga tag buuri, waxay doontaa samaysto, oo tib nafsan, naftaaduna raalli ha ku noqoto, idaa xakama alqadaa'u, markuu Allah xukumo qadaha. Raalli buu ku ahaa marka taabicigan jaliilka. Imaamu Shaaficina waa in raalli lagu noqdo. Qaala arajulu albasriyu, ninkii reer Basra wuxuu yidhi: uma intaa kadib inahu xaal iyo sha'nii halabanii, waxaa iga xoog batay buu ihi, annucaasu, lulmadii, faaslamtu, waxaan u dhiibay buu ihi, amaan isu dhiibay, jafnaaya, labadaydii xerbood waxaan u dhiibay ama xijibahaygii, ila alkaraa, hurdadii. Uma intaa kadib maa ziltu, kama zuulin buu ihi, anaamu, inaan seexanayo, wa astayqidu, inaan toosayo, wa Caamir, ninka Caamir la yidhahdana, muntasibun, uu yahay mid taagan, fii mawqifihi, meeshiisi kabtiisi buu taagan yahay, cadkii uu taagnaa, maadin, uu ku sii socdo, fii salaatihi, salaadiisa uu sii wato, iyo wa munaajaatihi, alla faq uu la faqayo Alla subxaana wa tacaala ee uu la hadlayay. Waxaa laga wadaa kinaayatan can adducaa iyo baryadda Allah subxaana wa tacaala iyo tadaruci yaa uun munaajaadka laga wadaa. Xataa tanafasa asubxu, ilaa waaguu ka baryey. Falamaa badaa lahu alfajru, markuu waagu baryey, ada almaktuubata, wuxuu gutay waajibkii salaadii subax. Uma aqbala, wuxuu bilaabay, yadcuu, faqaala, wuxuu yidhi, waa duco kaleete: Allaahuma haa qad asbaxa asubxu watafiqa annaasu yaqduuna wayarawxuun yabtaguuna min fadlik.
Waina likullin minhum xaajatan waina xaajata Caamir cindaka an takfira lah. Allahuma faqdi xaajatii waxaajaatihim ya akrama alakramiin. Allahuma inii sa'altuka halaatan faacطaytanii ithnatayni wamanactanii waaxidatan. Allahuma faacطiniiha xataa acbudaka kama uxibu wauriid. Intaa kadib wuxuu ihi: Allahuma ya Allah, Allahyow, haa qad asbaxtu, waa ka aan waa bariistay, haa qad asbaxa asubxu, waagii wakaa uu baryey, watafiqa ay bilaabeen annaasu, dadkiina way bilaabeen, yaqduuna iyagoo kalahaya, wayaruuxuuna soo laabanaya oo soo caraabaya, yabtaquuna iyagoo raadinaya, min fadlika, fadligaaga iyo dheeraadkaaga. Wa ina likullin, mid kasta oo minhum dadkaa ka mid a, waxa wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa, xaajatan, dan buu kaa leeyahay. Waina xaajata Caamirin, Caamir danta uu Allow kaa leeyahay waxa weeyaan, cindaka, adiga agtaada, an takfira lahu, inaad u dembi dhaafto. Danta aan kaa leeyahay, Ilahay, waa intaa bas ah. Allaahuma ya Allah, Allahayow, faqdi, ii gud buuhi, xaajatii, dantayda, wa xaajaatihim, dadka danahoodana Ilaahay u gud, yaa akrama alakramiin, kuwa wax maamuusa ama karaamada badan ama wanaagga badan, Allihii u karaama u wanaagsanaayow. Allahuma ya Allah, Allahayow, inii anigu sa'altuka, waan ku weydiistay, halaatan, saddex, fa actaytanii, waxaad i siisay, ithnatayni, labo, wamanactanii, waxaad ii diiday, waaxidatan. Allaahuma ya Allah, Allahayow, fa acطiniiha, isii, xataa acbudaka, ilaa aan ku caabudo, kamaa uxibu, saan doonayo, oo kamaa uxibu, saan jeclahay, wa uriidu, aan doonayo. Uma intaa kadib nahada, wuu istaagay, min majlisihi, goobtiisa, fawaqaca basaruhu, waxaa ku dhacay araggiisa, calaya, aniga ayuu ugu dhacay. Facalima, wuxuu ogaaday, bimakaani minhu, meeshay aan ku sugnaa isaga xaggiisa aan kaga sugnaa buu ogaaday, fii tilka alleylati, inaan habeenka dhan ka warhayay oo aan fiirinayay ayuu ogaaday. Sheekadana waxaa inoo warinaya ninkii reer Basra. Fajazica, wuu argagaxay. Bal fiiriya walaalayaal, aada u fiirsada. Wuxuu u argagaxay ninkii lidaalika, arrintaas inuu ogaaday inaan ka warhayay ayuu la argagaxay, ashadda aljazaci, argagaxkan ugu daran. Wa qaala lii, wuxuu yidhi fii asan, isagoo ka xun wuxuu igu yidhi: araaka kunta, waan ku arkaabu inaad ahayd, tarqubunii, inaad maaragtay ii kuurgalaysay, alleylata, xalay, yaa akha albasrati, walaalkii reer Basrow, waan kuu jeedaa buu inaad xalay dhufays igu jirtaye. Faqultu, waxaan idhi buuri: nacam, waan kugu jiray buuri, waan ku fiirinayey, wax alla waxaad samaynayso dhan waan ka warhayay, inaad meeshan Ilaahay ku baryayso, salaad un qabta ku haysa. Faqaala, wuxuu idhi marka: ustur, qari buu ihi, ama ii qari, maa ra'ayta, waxaad aragtay, minii aniga, satara allaahu calayka, Allaha ku astura ceebahaage. Waxaa la yaab leh, ninkan ma wax xun buu sameeyey? Ma wax fuxsha miyuu sameeyey? Ilaahay unbuu baryayey, waa cibaado Alle iyo munaajaatullah buu ku jiray. Wamaca daalika ninkii ka warhayay wuxuu leey: warniyahow, waan ku arkaa inaad iga warhaysaye, Ilaahay ha kuu asturay, arrimayga qari buuhi. Faqultu, malaha inagu waan ku farxilay min inaga warhayo inaan xal o dhan tukanaynay. Faqultu, waxaan ku uhi: wallahi baan ku dhaartay, latuxadithunii, waad ii sheekayn doontaa, bi hadihi halaata, saddexdan, allatii sa'altahaa, aad weydiisatay, rabbaka, Rabbiga, aw la ukhbiranna, ama waan u sheegaya, annaasa, dadka, bimaa ra'aytuhu, waxaan arkay, minka adiga. Laba mid uun soo gal, warku waa uun laba, mid saddexaad ma leh. Inaad ii sheegtay saddexdii Ilaahay aad weydiisatay, ina markuu ducaysanayay uu maqlayay moogtahay, ama inaan dadku u sheego, waa labadaa mid un. Faqaala, wuxuu ihi: wayxaka, hooge, laa tafcal, ha falin buuhi, arrintaas ha samayn. Inaan kuu sheegayna hadda diyaar uma ihi, adiguna ha samaynna dadka u warantay inaan xal meesha Alla ku baryeeyey. Faqultu, waxaan idhi buuhi: huwa maa aquulu laka, waa saa un ku leeyahay, wax kale ma laha. Laa thalitha, imaa inaad ii sheegto yo imaa inaan maaragtay dadka u warramo. Falamaa ra'aa, markuu arkay buu ihi, israari, ku adkaysigayga inaan arrintaasaa ku adkaysanayo, qaala, wuxuu idhi: uxadithuka, waan kuu warrami buu ihi, bishardi laakiin calaa an tuctiinii, inaad isiiso, cahd Allahi, Alla ballantiisa, iyo wa miithaaqahu, Alla heshiiskiisa, anlaa tukhbira, ballanta lagu heshiinayo iyo maaragtay cahdiga Alle waxa weeyaan anlaa tukhbira, inaadan u warramin, bidalika, arrinkaas, axadan. Saddexdan waan kuu sheegi, laakiin waxaad ballan iga qaadaa inaadan ruuxna inaadan u sheegaynin. Faqultu, waxaan idhi buuri: laka, waxaa kuu sugnaaday, calaya, korkayga, cahdullaahi, Alla ballantiisa aan ku wada gallay, wa miithaaquhu, oo ah inaad adigana ii sheegto, anigana aana cidna u sheegin, anlaa ufshiya, inaana faafinin, laka, adiga, siran, sir inaanan kaa faafinin adiga aad leedahay ayaan ballan kuu qaadaya, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Faqaala, wuxuu ihi: lam yakun shay-un. Bal aad ha loo dhagaysta ninkaas saddexdaa uu Alla weydiistay. Lam yakun, ma ahayn buuhi, shay-un, wax, akhwafu, looga cabasi badan yahay, calaya, aniga korkayga, fii diini, Diintayda wax looga cabsi badan yahay ma jirin min annisaa'i, haweenka. Yacni aniga diintayda waxaa uun ka yaabayay buuri inay halaagaan dumar. Dumarku ma sahlana, iskana raallihaada, jazaakum Allahu khayran. Arrintiinu ma sahlana, yacni wax sahlan oo fudud maaha. Fasa'altu Rabbii, Ilaahay baan weydiistay buuri, an yanzaca min qalbii, inuu qalbigayga ka siibo xubbahunna, haweenka jacaylkooda. Malaha show haweenku aada u jeclaa, wallahu aclam. Fastajaaba. Almuhim, Ilahay wuxuu weydiistay inuu Ilahay qalbigiisa ka siibo kalgacaylka dumarka uu qabo. Fastajaaba lii, Ilaahay wuu iga aqbalay. Xataa sirtu, ilaa aan ka noqday buuri ama aan ka ahaaday, nacam, xataa sirtu, ilaa aan ka noqday buuri ama aan ka ahaaday, maa ubaali, mid aan u abayeelaynin, imra'atan, haweeney, ra'aytu, aan arkay, am jidaaran, mise derbi baan arkay. Islaan hadday muluxiga u marto, ay saa ii hormarto, ma aynan ila noqon jirin buuri, talow ma islaan baad aragtay mise derbi baa ku hormaray? Labada yani maana wax dan iyo wax ceefad oon ka lahaa ma jirin. Fastajaaba lii xataa faqultu, waxaan ihi: haadihi waaxidatun, tana waa mid. Fama athaaniyatu, ta labaadu maxay ahayd? Faqaala, wuxuu yihi: athaaniyatu, midda labaad, annii sa'altu Rabbii, Rabbigay baan waxaan weydiistay, anlaa akhaafa, inaanan ka baqin, axadan, ruux oo hayrahu, alla hayrkiisa. Fastajaaba lii, alla wuu iga aqbalay. Xataa annii wallahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu aan ka noqday maa arhabu, inaan ka baqaynin, shay-an, ruux, shay-an, wax aanan ka baqaynin, fi lardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaa'i, cirka dhexdiisa, siwaahu, alla ka soo hadhay. Qultu, waxaan ihi: fama athaalisatu, saddexaadna maxayd? Faqaala, wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii, allaan weydiistay, an yudhiba canii, inuu iga tagsiiye, annawma, hurdada, xataa acbudahu, alla ilaan ka caabudo, billeyli, habeenkii aan alla caabudo, iyo wannahaari, maalinta, kamaa uriidu, sidaan doonayo. Famanacanii haadihi athaalitha, middan saddexaad alla wuu iga diidayo, igamuusa aqbalin. Falamaa samictu minhu dalika, markaan arrintaa ka maqlay, qultu, waxaanu idhi lahu isaga: rifqan binafsika, war naftaada u dhimri, war niyow tartiib baan idhi buuhi, cagaha dhulka dhigo, waxaan waxaa ku madax martay maaragtay, alla ka baqi baa ku madax maray, baasha jooji buuhi. Limaada? Fa innaka adigu taqdii, waxaad gudanaysaa buuhi, leylaka, habeenkaaga waxaad ku gudanaysaa, qaa'iman, xaalaatay mid taagan, wa taqtacu nahaaraka, maalintaadana waxaad ku goynaysaa, saa'iman, xaalaatay mid sooman. Wa ina aljannata, waaba la wacdinayaa ninka, waxaa laga wacdinayaa ma taqaanaa? Innagu hadda waxa uun laynaga wacdiyaa culimada, khayr Allah siiyo, habeen iyo maalin ay qayliyayso: war Allah laga boqo, war alla cibaadayso, dadka cibaadada lagu karlaya. Ninkana cibaadadii baa laga baryayaa oo laga wacdinaya, bal dhegeysta, waa yaabe. Wa ina aljannata, jannadana, tudraku, waxaa lagu haleelaa, biaqala, wax ka yar, mima tasnacu, waxa aad samaynaysa wax ka yar yaa jannada lagu galaayo. Warniyo tartiib ur, cagaha dhulka dhig. Wa ina annaara, naartana, tuttaqaa, waxaa lagaga dhowrsadaa, biaqala, wax ka yar baa lagaga badbaadaa, mima tucaani, waxa aad dhibaatada ku haysa wax ka sahlan yaa naartana lagaga badbaadaa. Faqaala, wuxuu yidhi, aad bal ha loo dhegaysta, wuxuu ku jawaabay, madaxa intuu ruuxay nacam muusa dhihin, wuxuu yidhi: innii anigu buu yidhi Caamir haddaan ahay, la akhsha, waxaan ka baqayaa, an andama, inaan shallaytoodoon dhaxda farta ka qaniino, xaytu laa yanfacu nnadamu, meel aynan shallayto waxba taraynin, iyo hoogayo ba'ayay aynan waxba taraynin, iyo tollo ayay aysan waxba taraynin baan ka yaabayaa buuhi inaan dhexda farta ka qaniino. Wallaahi baan ku dhaartay, la ajtahidanna, waan dadaali oon dadaali buuhi, fi lcibaadati, alla caabuditaanka, maa wajadtu, intaan uga helo, ila alijtihaadi, dadaal, sabiilan, waddo, inta aan jidba aan ugu dadaalaya cibaado, walle waan cibaadaysan buuhi. Fain najawtu buuhi, haddaan badbaado, fabiraxmati illaahi, waa alla naxariistiisa buuhi. Wain dakhaltu nnaara, naarta haddaan galana, fabitaqsiirii, waa aniga gaboodfalkayga iyo maaragtay taqaasucayga, can ilxaq, can alcibaadati. Gayra ana Caamir bna Cabdillaah, hase ahaatee Caamir bnu Cabdillaah, lam yakun, ma ahaanin ama ma ahayn, raahiban min ruhbaani alleyli faxasbu, nin suufiyo habeenka istaaga keliya ma ahayn, wainamaa kaana, wuxuu ahaa, faarisan, mid faras fuul badan oo fardaha fuulo, jihaad fii sabiilillahda, min fursaani nahaari aydan, maalmihii maalintiina wuxuu ka qayb geli jiray saaxaat aljihaad. Waynu soo aragnay inuu naftiisa qayb ka siiyey maaragtay jihaadka. Cafwan. Famaa adana, ma ogeysiinin ama ma iclaanin, mu'adinun, mid iclaamiya, liljihaadi, alla liljihaadi, jihaad fii sabiili illah, wadada alle lagu jihaado, ilaa kaana, wuxuu ahaa Caamir ibna Cabdillaah, fii taliicati man yujiibu, kiida ugu horraysay ajiibta, Dadka ugu horreeya ee maaragtay ajiiba nidaa'ahu, dhawaaqiisaas ayuu ahaan jirayoo haddii la yidhaha xayi cala aljihaad, alaabtiisa intuu soo qaato u imaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nahada, markuu u dhaqsado, lighaswatin ama uu aadayo duulaan min alghazawaati ka mida maca almujaahidiina, mujaahidiinta uu raacayo, waqafa kii istaaguu ahaa, yatawasamu, isagoo maaragtay yatacarafu, dadka baranaya, annaasa dadka, liyakhtaara, si u doorta, rifaaqahu, dadka isaga uu la socon lahaa. Ilan waxaa weeyaan dagaalka markii la qaadayo waa in koox koox laysu raaco, laysla socdo, maaragtay laishawadiyo oo laysaga warqabo. Fa idaa waqaca, hadduu ku dhaco, calaa rifqatin koox turaafiquhu, maaragtay isaga raacaysa, calaa rifqatin koox ama urur turaafiquhu isaga raacaysa, qaala lahum, wuxuu dhihi jiray: yaa haaulaa'i kuwanow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an asxabakum, inaan idin raaco. Maxaanse idinku raaci? Calaa an tuctuunii, inaad isiisaan, min anfusikum, naftiina aad iga siisaan, halaaa khisaalin, saddex arrimood naftiina inaad iga siisaan baan idinku raaci. Fayaquuluuna, waxay dhihi jireen dadka uu isaga maaratay uu markaa uu hadalka u jeedinayo ee saxaaba ee maaratay jihaadka u socda: maa hunna, maxay yihiin saddexdu? Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: uulaahunna, saddexdaa midda ugu horraysa, an akuuna lakum khaadiman, inaan idinka codsan inaan adeego idiin noqdo, inaan idiin noqdo maaragtay nin idiin khidmeeya oo falaa yunaasicunii, uusan igula murmin, axadun ruuxna oo minkum idinka idinka mid a, fi lkhidmati, adeega, abadan weligay. Intaa aynu jihaadka ku jirno waxaan idinka codsan inuusan ruuxna igu qabsanin inaan idii adeego. Waathaaniyatu, midda labaadna, an akuuna, inaan ahaado, lakum idinka, mu'adinan, mid idii adaama oo falaa yunaasicunii uusan igula murmin axadun ruuxna oo minkum idinka idinka mida annidaa'a, aadaanka, lisalaati, salaada loo aadaamo. Waathaalitatu, midda saddexaadna, an nunfiqa, inaan idin biilo weeyo oon idin cunto siiyo, calaykum korkiina, biqadri taaqati, intaan awoodo oo jeebkayga uu leegyahay. Fain qaaluu nacam, hadday yidhahdaan, indama ilayhim. Haa hadday yidhahdaan, oo dee yaa diidi laha? Hadda haddaynu nidhaahno waynu safraynaa, masalan calaa sabiil mithaal, beledkii baynu u soconnaa ama meel baynu u soconnaa ama siyaaxa ama cumra ama xaj, hadduu ruux ku yidhahdo warnigaan kuu adeego maanta, yaa diidi laha? Shaahan kuu soo karinayaa, khadamaad, wax alla waxaad u baahantao dhan baan kuu samaynaya. Aadaanka naftirkiisa waxa weeyaan energy baa ku bixiyo, waa inaad maaragtay diyaargarowd, wakti siiso, waana dii aadaami. Midda saddexaad, mayaho anaa wax alla waxaad cuntaan anaa qaba, biilkiina dhan anaa bixinaya. Cidee diidi lahayd? Waa arrin la yaab leh. Hay yidhahdaan nacam, indama ilayhim. Waidaa naasacahu axadun, hadduu ruux kula murmo, minhum, oo dadka ka midana, shay-an wax oo min dalika, arrin saddexdaa ka midana, raxala canhum, saddexdaa qodob mid ka mid a haddii lagula murmana wuu isaga tegi jiray, ilaa kayrihim, kuwa kale, ilaa kayrihim, iyaga keyrkood buu aadi jirayo dad kaloo haddana heshiiskaa la geli jiray. Walaqad kaana Caamir, wuxuu ahaa Caamir, min ulaa'ika almujaahidiin, kuwaas maaragtay jihaada ayuu ka mid ah, aladiina kuwaasoo yukhiruuna badiya cinda alfazaci, marka ay dhibaatada iyo mixanta iyo argagax uu jiro midka la hela ayuu ahaaye buruntiga badiya dadka. Wayaqiluuna, yaraada, cinda atamaci, marka wax la quudaraynayo, marka waxoogaa la sugaya haniime ah, waa la waayi jiray, xidhkaasu iska geli jiray. Amaa markay arrintu dhi'da gaadho oo maaragtay dhufayska la gelayo oo maaragtay cadowga la qaabilayo, safka hore lagama waayi jirin. Markii waxoogaa la qaybsanayana lamaba arki jirin cinda atamaci, markii wax la quudarayn. Waa arrin aad cajiib u ah, waa arrin aynu walaalayaal in loo aada loo dhuuxo oo loo fiirsado dadkaasu xayaatada noloshoodii iyo qaabkay u dhaqmi jireen iyo say ahaayeen. Ma ahan in inta layska dhagaysto uun, waxaa weeyaan intaynu tabarteenna ay tahay inaynu bal waxuun ku inta tabarteenna. Ikhwaani fillaah, waxaa fiican inaynu bal dadkaa wax ka qaadanno. Dad khayr badan bay ahayn, jazaahum allahu khayran. Nacam. Fa huwa yakshaa alwaga, wuxuu dhumba jiray ama uu geli jiray alwaga, dagaalka, kamaa laa yakshaaha, suusan u gelin, axadun ruuxna, siwaahu, isaga ka soo hadhay. Xogow baa laynoo jilcinayaa marka sababta uu maaragtay cinda alfazaci loo arki jiray. Cinda alfazaci waxyaabaha loo arki jiray ee laynoo jilcinaya waxoogo. Waxaa la yidhi fa huwa yakshaa alwaqa, dagaalka ayuu dhumban jiray oo geli jiray, kamaa laa yakshaaha, suusan u gelin, axadun ruux oo siwaahu, isaga ka soo hadhay. Walaakinahu hase ahaatee yacifu, wuu dhowrsan jiray, cinda almaqnami, marka la khaniimo qaybsanayana wuu dhowrsan jiray oo maaragtay Afku gacanta marsan jiray, waxaan gurigaa muusan taagi jirin. Kamaa laa yacifu, suusan u dhowrsanin, canhu isaga xaggiisa, axadun axad oo hayrahu isaga oo kale ah, hayrahu isaga hayr. Fahada Sacd ibnu Abi Waqaas, ma sha Allah. Fahada kanina waa un atraafta wuxuu ka mid yahay qisadan, laakiin batalka qisada waxa weeyaan Caamir bnu Cabdillaah. Fahada kanina Sacd ibnu Abi Waqaasin, waa Sacd ibnu Abi Waqaas, axad almubashiriina biljanna wa awalu man ramaa sahman fi sabiili illah. Yanzilu, waaba isagoo degaya, bacda alqaadisiyati, waana hogaamiyihii ghaswatu alqaadisiya. Isaga ayaa maaragtay Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu axad almubashiriina biljanna min alsaxaabati wa qaa'id almuslimiina fi alqaadisiya. انظر في كتاب صور من حياة الصحابة للمؤلف الناشر دار الأدب الإسلامي طبعة المشروع. إخواني في الله، ينزل waaba isagoo degaya ninka la yidhahdo, saxaabiga la yidhahdo Sacd ibnu Abi Waqaas, bacda alqaadisiyati, dagaalkii Qaadisiye kadib, fii iiwaa'i Kisra, qasrigii ama daartii ama boqortooyadii Kisra isagoo degaya. Waya'muru, dadka amraya, waya'muru faraya, Camru bnu Muqirin, ninkaas Camru bnu Muqirin la yidhahda faraya, bian yajmaca, inuu soo ururiyo, alghanaa'ima, haniimadii, wayuxsiiha, uu tiro koobayo, wayuxsiiha, inuu tiro koobana faraya, liyursila, si ugu diro, khumusaha, shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a inuu u diro, ilaa beyti maali lmuslimiin, muslimiinta beytkooda, maaragtay bangiga muslimka inuu u diro mid ka mida shan meelood meel, wayaqsima, uu qaybiyo, baaqiyaha, inta soo hadhayna, cala almujaahidiina. Saasay ahayd, waa iska sahlan tahay. Fajtamaca bayna yadayhi, waxaa yimi, fajtamaca, waxaa lagu soo ururiyey, bayna yadayhi, hortiisa waxaa la keenay Sacd ibnu Abi Waqaas, min alamwaali, xoolaha, iyo walaqlaali, xoolaha maaragtay kuwooda wanaagsan, iyo wanafaa'is, waxyaabaha qaaliga, maa yafuuqu, wax ka sara maraya, alwasfa, in la tilmaamo, wayacizu cala alxasri, kana sara maraya in la koobo. Fa hunaa salaasilun kabiira, halkan waa salladooyin waaweyn, mukhatamatun, lagu shaabadeeyey, birasaasi, ama lagu ningaxay, rasaas lagu ringaxay oo lagu khatmiyey, mamlu'atun, laga buuxiyey, biaaniyati dahabi, weelala dahaba, iyo walfidati, fida. Kaana wuu ahaa, ya'kulu, mid wax ku cuna, biha, weelashaasi, muluuku Faris, boqoradii reer Faaris. Waa niman reer, nimanka reer Iiraan waxay niman xoolo badan haya. Wa hunaaka sanaadiiqu, halkaana waxaa yaalla sanduuqyo oo min nafiisi alkhashabi, alwaaxyada ama maaragtay geedaha ama qoryaha kuwooda wan wanaagsan laga sameeyey, kudisad, kuwaasoo maaragtay lagu cubay ama laga buuxiyey, fiiha, sanaadiiqda dhexdooda, hiyaabu Kisra, dharkii maaragtay boqorkii Kisra dhihi jiray, wa awshixatahu, iyo kuulihiis, malaha kuulihii balaayo xidhan jiray, iyo wa duruucuhu, maaragtay dircidiisi, almuxallaatu, lagu dharoobay, biljawhari waddurari, lagu dharoobay maaragtay jawharta, waxyaabahan dheemanka iyo qaaliga. Wa haadihi tanina afshaatun, waa weelal, mamlu'atun, laga buuxiyey, binafaa'is alxuli, xulladda maaragtay billadda teeda wanaagsan, wa rawaa'ic almuqtanayaati, iyo waxyaabaha la kaydsado kuwoodan wan wanaagsan ee la yaabka leh. Wa tilka taasuna aqmaadun, waa galal, fiiha, galalka dhexdooda waxaa ku jira oo ku sugan, suyuufu muluuki alfurusi, boqorradii reer Furus sayfahoodii baa ku sugan, melikan bacda melikin, boqor kadib boqor ay ka dhexli jireen. Wa suyuufu almuluuki, iyo boqorrada maaragtay suyuuftoodii, waalquwaadi, hogaamiyaalka reer Furus, aladiina, kuwaasoo khadacuu lilfurusi, ee maaragtay Furus xukumay, khilaala taariikh, taariikhda dhexdeeda. Wa fii ma kaana cummaalu, meel ay ahaayeen shaqaaluhu, yuxsuuna, kuwa kooba, haadihi alghanaa'ima, maaragtay haniimooyinkan gaalada laga dhaqabsaday, calaa mar'an min almuslimiina, meelay muslimiintu u jeedaan, iyo wamasmacan, iyo wamasmacin, meelay muslimiintu maqlayaan. Aqbala cala alqawmi, dadkii waxaa soo qaabila oo yimid, rajulu, nin, ashcafa, ashcafu, basaasan, aqrabu, boodh badan. Wa macahu, waa nin aynan wax saliidii waxba ka muuqanin, ma dhaashana, waa nin maaragtay iska basaasan oo waxba u dhita, haddii lasii xataa oo maaragtay ku subkada uu u baahan yahay. Wa macahu, laakiin meelo kale uu ka dhaashan yahay, waa nin sahlan ma aha. Wa macahu, isaga la jirkiisa waxaaday, xuqun, weel, kabiiru lxajmi, xajmigiisu ama sayskiisu aad u wen yahay, thaqiilu lwasni, miisaankiisuna culus yahay. Xamalahu, wuxuu ku soo qaaday weelkaas, biyadayhi, labadiisa gacmood, kiltayhima, labadooda ayuu ku soo qaaday. Waa nin aad buu u cududay, waa weel culus. Fata'ammaluuhu, way fiiriyeen, faidaa huwa, waaba isagoo, xuqun, weel ah, lam taqac cuyuunuhum, indhahooda aysan ku dhicin, calaa milihi, isagoo kale, qatu, abad, weligeed. Walaa wajada fiiha.
Uusan walaa wajaduu, aysan helin, fiimaa jamacuuhu, waxay soo ururiyeen oo uu amray saxaabigii jaliilka ahay maaragtay Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu isaga ayaa amray in dadka la isu keeno. Jamacuuhu shay-an yacdiluhu, isaga u dhigma, ow yuqaaribuhu, ama u dhow. Fanadaruu, way fiiriyeen, fii daakhilihi, gudihiisa, faidaa huwa, waaba isagoo qad muli'a, laga buuxiyey, birawaa'ic addurari, dheemanka iyo waljawhari, jawharta baasha la yidhahdo, iyagoo laga buuxiyey. Faqaaluu lirajuli, ninkii waxay ku dhaheen: ayna asabta hada alkanza thamiin? War xoolahan qaaliga, alkanza kaydkan, athamiina qaaliga ah, war nin xageed ka soo heshay? Faqaala wuxuu ihi: hanimtuhu, waan soo qaniimaystay, fii macrakati kada, duulaankii ama dagaalkii magacaa lahaa baan kusoo qaniimaystay, fii makaani kada, weliba meel heble ayaana ka soo qaniimaystay. Faqaaluu waxay dhaheen: wahal akhadta? Waa yaabe. Wahal akhadta, wayna aqoon isma yaqaana mogtidin. Wahal akhadta, ma ka qaadatay bale, minhu, isaga xaggiisa, weelkan, shay-an, wax? Faqaala wuxuu ihi: hadaakum Allah, Allah ha idin hanuuniye, maxaad igula hadlaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, ina hada alxuqa, weelkani, wa jamiicu maa malakathu muluuku lfaris, iyo wax alla waxay milkiday reer Faaris maaragtay dhammaantood, laa yacdilu, uma dhigmo, cindii, aniga xaggayga, qulaamata dufrin, ciddidayda jar, ciddi aan iska gooyey ama ciddi aan iska jaray ama ciddi la iska jaray uma dhigmo. Idinku seed ula hadlaysaan? Waa ninkan ma yaqaanaan de. Walowlaa xuqun, walowlaa hadduusan ahaan lahayn, xuqun weel baytu maali, walowlaa, cafwan, walowlaa hadduusan ahaan lahayn xaqu bayti maali lmuslimiin, xaqu bayti maali lmuslimiin, muslimiinta beytkooda xaqooda hadduusan ku jiri lahayn oo caamatu nnaas ayna wax ku lahaan lahayn fiihi maaga, maa rafactuhu, korba uma qaadeen, min ardihi, dhulkiisa, yani walaa ataytukum, idinma keeneen, bihi isaga. Faqaaluu waxay yidhaheen: man anta, adigu yaa tahay? War kumaa tahay? Waa la tooyashaa la bilaabo, waa fajac ya amankaaga, waa lala yaabay. Akramaka allahu, allaha ku maamuuse, keed ahayd? Faqaala wuxuu idhi: laa wallaahi laa ukhbirukum, idiinma sheegaya buu idhi, litaxmuduunii, sidaad igu mahadisaan oo hakaalla ad igu dhahdaan. Walaa ukhbiru, idiinma sheegayo, hayrakum, walaa ukhbiru, uma sheegayo, hayrakum liyuqariduunii, si ay maaragtay ii mahadiyaan oo ii ammaanaan. Walaakinii hase ahaatee anigu axmud allaha, alla ayaan ku mahadinayaa, tacaala kor ahaaye, wa arjuu, aan filayaa, hawaabahu, maaragtay hawaabkiisa. Uma tarakahum, wuu ka tegay, wamadaa, wuu socday. Waa la yaabay adigoo maaragtay kiishad weyn ama maaragtay weel weyn oo ka buuxo ama boorso weyn oo dahab ka buuxo adoo arkay, maxaad malayn lahayd? Waa intaa soo qaaday isaga tegay oo lagu talo waxoogow 200 iyo wax mal kala baxday ma dhowr kun. Waa arrin la yaab. Uma tarakahum wamadaa, wuu socday. Faamaruu, waxay amar ku bixiyeen ama ay ku siiyeen rajulan, nin oo minhum iga ka mid an yatbacahu, inuu raaco, wa an ya'tiyahum, inuu u keeno ayaga, bikhabarihi, ninkaa warkiisa. Famaa zaala arajulu yamdi, ninkii kama zuulin inuu maaragtay soconayo, waraa'ahu, gadaashiisa, wahuwa laa yaclamu bihi, isagoon ogeyn, xataa balaqa asxaabahu, ilaa uu asxaabtiisa ka gaadhay. Falamaa sa'alahum canhu, markay weydiiyeen, falamaa sa'alahum, asxaabtiisii markuu weydiiyey, canhu ninkan, qaaluu waxay dhaheen: alaa tacrifuhu, miyaada garanayn? Inahu zaahidu lbasrati, waa ninkii reer Basre ee zaahidka ahaa, caabidu Caamir bnu Cabdillaahi Talmiyu la dhihi jiray. Laakiin hase ahaatee ninkaas sharaftaa leh ee aynu soo ogaanay zuhdigiisa iyo alla ka baqitaankiisa iyo geesinimadiisa iyo cilmigiisa, laakina hase ahaatee xayaatu Caamir bni Cabdillaah, nolosha Caamir bni Cabdillaah, hase ahaatee waxaa iyaday jirto, laakiin waxaa la yidhahdaa tubtilu maa qablaha, cala alragmi, iyadoo jirta, mima carafta, waxaad soo ogaatay, min amrihi, arrintiisa, lam takhlu, kamaynan marhnayn, min munaqisaatin, waxyaaba calwiye oo maaragtay noloshiisaas dhib u keena. Walam taslam min ada alnaasi, dadka dhibkoodana, wacalaykum assalaam, dadka dhibkiisana maaragtay muusan ka magan gelin dadka dhibkooda. Falaqad tacarada, wuxuu u banbaxay, falaqad tacarada, wuxuu u banbaxay, lima yalqaahu, waxay la kulmaan, alsaaciduuna, dadka daahiriya, bikalimati alxaqi, kelimada xaqa ah dadka muujiya, almunkiruuna, ee dafira, lilmunkari, waxyaabaha munkarka ee shareecadu ay dafirtay inaan ogolayn dafira, waxay la kulmaan ayuu la kulmay, alcaamiluuna, ee u shaqeeya, calaa isaalatihi, zuulinta munkarka. Haddaad hadda tiraahdo, aad dhabarka arrintaa u ridato oo tiraahdo daaci baan ahay oo aad dacwada islaamka qaado, walle hakaalla kuma dhehayso. Waxaa laga yaabaa inaad dhibaato la kulanto, lagu caayo, wax lagaa sheego, Habeen iyo maalin brobagando waxaadan ahayn lagaa sheego. Marka ruux kastoo xaqa yidhahda waan muujin oo waan daahirinna oo munkarkana waan inkiri ruuxii yidhahdana, dhibkaasoo kaleu la kulmayaa. Ee walaalayaal, horta bal taa u diyaar garooba. Ha u malaynin inuu aturuq kullaha mafruushatin bilwuruud waalazhaar. La, arrintu ma sahlana. Wa kaana asababu, arrintuna waxay ahayd, almubaashiru ee maaragtay tooskeed, fiima laxiqa bihi, wuxuu la kulmay, laxiqa haleelay, bihi isaga Caamir ibnu Cabdillaah, oo min adan dhib ah, annahu kaana annahu xaaliyo sha'ni absara, wuxuu arkay Caamir ibnu Cabdillah rajula, nin oo min acwaani, wuxuu arkay nin min acwaani saaxibi shuratiyi, nin kaalmayaashii booliiska nin ka mid a ayuu arkay, albasrati, weliba maaragtay ninkii haystay madaxa ka ahaa booliiska Basra kaalmahiisii, nin kaalmeeye ahaayo wuxuu arkay ninka la yidhahda Camr ibn Cabdillah ayuu arkay, waqad amsaka, isagoo qabtay, bikhanaaqi rajulin, bikhinaaqi rajulin, nin cudhaadhiis ama kulleetigiis oo min ahli dhimma. Wuxuu arkay Caamir ibna Cabdillaah ninkii kaalmaynayey booliiska maaragtay Basra ninkii haystay, ninkii kaalmaynayay, wuxuu arkay nin kulleetiga ku dhegan oo min ahli dimmati, dadkii dimada la siiyey islaamku maaragtay ammaankoodu ballan qaaday, wajacala lagula heshiiyey inay iyaguna dimada bixiyaan, inay jizye bixiyaan cafwan, ayagana ay nabad xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u helaan. Wajacala wuxuu bilaabay yajuruhu inuu jiidayo juran jaran jiiditaan, wadimiyu ruux ninkii dimiga ahaana yastakiitu uu kaalmo weydiisanaya annaasa dadka, wayaquulu uu leeyahay: ajiiruunii, badbaadiya, ajaarakum Allah, Ilaahay idin badbaadiye, ajiiruu badbaadiya dimmata nabiyikum, nabigiina dimadiisa badbaadiya, yaa macshara almuslimiin. Dee nabigaa ballantaa qaaday nimankan laga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday in maaragtay iyagana ay bixiyaan jizyo, muqaabil haadana inay nabadgelyo helaan. Marka waa dimadii nabiga. Yaa macshara almuslimiin. Faaqbala Caamir calayhi baa soo qaabilay, waqaala wuxuu yihi: hal adayta jizyataka, jizyadaadii ma dhiibtay oo ma bixisay? Faqaala ninkii wuxuu ku jawaabay: nacam adaytuha, waan gutay. Faltafata ila arajuli, ninkii buu fiiriyey, almumsiki ee hayey, bikhinaaqihi, cudhaadhiisa ninkii ku dheganaa, kulleetii ku dheganaa ayuu fiiriyey. Waqaala wuxuu yihi: maa turiidu minhu, war maxaad ka rabtaa, war maxaad ka doonaysaa buuri mar hadduu bixiyey maaragtay jizyadii. Faqaala wuxuu ihi: uriidu, waxaan doonayaa, an yadhaba macii, inuu iraaco, liyaksaxa, si uu maaragtay u nadiifiyo, xadiiqata saaxib ashuratiy, booliiska maaragtay saaxiibkeeda, ninkii maaragtay booliiska, ninkii booliiska madaxda ka ahaa beertiisa si uu iila nadiifiyo. Faqaala lidimiyi, wuxuu ku yidhi: atatiibu nafsuka, naftaada raalli ma ku tahay, bi hada alcamali, shaqadan naftaadu raalli ma ku tahay? Faqaala wuxuu ihi: kalaa, maya buu ihi. Fadalika yahudu quwaaya, saas ayuu maaragtay awood igu taag sheeganaya oo xooggayga maaragtay ugu sheeganayaa oo maaragtay ii taag sheegan oo xooggayga u duminayaa, wayashqalunii, uu iga mashquulinayaa, can kasbi quuti ciyaali, inaan ilmahayga quudkooda soo xasiliyo. Faltafata Caamir ila arajuli buu fiiriyey, waqaala wuxuu ihi: dachu, war sii daa. Faqaala wuxuu ihi: laa adachu, ma sii daynayo. Fama kaana min Caamirin ila an alqaa, fama kaana ma ahanin ayuha alikhwa min Caamirin, Caamir kama ahaanin, ilaa an alqa, inuu tuuro ma ahaanin, ridaa'ahu, go'iisii, cala dimiyi, ninkii dimigaha ayuu ku dul tuuray. Waqaala wuxuu idhi: wallahi baan ku dhaartay, laa tukhfaru, inaan la nusqaaminayn ama la dhimaynin, dimmata Muxamadin, nabi Moxamed dimadiisa, wa ana xayun, anigoo nool. Uma tajamaca annaasu, dadkii baa isugu yimi, wa acaanuu Caamiran, Caamir bay ugu kaalmeeyeen, ugu gacan siiyeen, cala arajuli, ninkii, wakhallasuu, way ka sii daayeen, addimiya bilquwati, xoog bay kaga sii daayeen. Fama kaana min acwaani saaxibi ashurutiyi, ninkii maaragtay booliiska haystay taageerayaashiisii mayna ahaanin, ilaa an ittahamuu, inay ku tuhmeen maahane, Caamiran, ninka Caamir la yidhahda, binabdi taacati, inuu maaragtay tuuray ateecadii oo ahayd maaragtay ulul amri in la adeeco. Oo waramahu, waxay ku tuureen, ku ganeen, bilkhuruuji, inuu ka baxay, cala asunnati waljamaaca, sunnada iyo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo jamaacada, jamacat almuslimiin uu ka baxayo, ninkii inuu bidcoobay oo maaragtay diino kala galay. Wa qaaluu waxay dhiheen: imru'un waa ama bidci inuu noqday, inahu kani imru'un waa ruux laa yatasawaju annisaa. Waadna soo ogaateen inuu dumarka haweenka inuu ka ducaystay, waa niman guursan baa layidhi dumarka, walaa ya'kulu laxma alxayawaanaati, aan cunin maaragtay xayawaanka hilibkooda iyo walbaaniha, maaragtay caanahooda. Wayatacaala calaa khishyaani majaalis alwullaat, wuxuu iska saramaraysiiyaa oo maaragtay iska sarraysiiyaa inuu yimaado maaragtay boqorradu meesha joogaan ama madaxdu. Warafacuu amrahu, amarkiisa u sara yeeleen, ilaa amiiri almu'miniin, Mu'miniinta amiirkooda Cuthmaan ibnu Cafaan la dhihi jiray radia allahu canhu, amara alkhaliifatu waalihi ayuu amar ku siiyey cala albasrati, Basrada maaragtay joogay, bian yadcuwa inuu maaragtay u yeedho Caamir ibna Cabdillahi ilaa majlisihi wa an yas'alahu inuu weydiiye cama nusiba ilayhi. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu amar ku bixiyey in maaragtay ninkaa loo yeedho oo waaligiisii u yeedho, u yidhahdo: "War, waxan muxuu yahay lagaa sheegayo?" Waa an yarfaca inuu u soo sara qaado, u soo gudbiyo lahu isaga khabarahu. Cafwan, wax daqiiqa wax loo sabax. Yarfacahu inuu maaragtay usoo gudbiyo isaga lahu isaga khabarahu khabarkiisa. Fastadcaa wuxuu u yeedhay waali, fastadcaa wuxuu u wacay waali lbasrati, Basra waaligeedii ama gobernatooraheedii wuxuu u wacay Caamiran buu u wacay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, ataala allahu baqaahu, jiritaankiisa allaha dheereeye, amaranii wuxuu i amray an as'alaka inaan ku weydiiye can umuurin nusibat ilayka, arrimo adiga laguu soo tiiriyey oo lagaa sheegay. Faqaala wuxuu ihi: sal, weydii, cama amara bihi amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda wuxuu amray. Faqaala wuxuu ihi: maa laka taczifu, maxaa kugu dhacay ood uga dheeraanaysa can sunnati rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa? Waxaa ka mid ah inuu la guursado dumarka. Wa ta'baa an tatazawaja, inaad u diidaysa inaad guursato. Faqaala wuxuu ihi: maa taraktu zawaaja, guurka ugama tegin, cusuufan ka dheeraansho, can sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sunnada nabiga aan ka dheeraanayo. Fa ana ashhadu, waxaan ogahay buuhi, markhaati kahay, annahu laa rahbaaniyata, inaysan jirin dheeraansho laga dheeraado sunnada nabiga oo suufinimo maaragtay loo go'o fi lislaami. Wa inamaa ana imru'un, anigu waxaanahay ruux, ana lahu imru'un ra'aa arkay, waxaan arkay, waxaan ahay buuhi ruux arkay ana lahu inay u sugnaatay isaga nafsan waaxidatan, naf kaliya, fajacalaha lilahi caza wajal, naftaana Ilaahay siiyey. Wa khashya ka baqay an taglibahu, inay ka qaalib noqotay, ka xoog badato, azawjatu, nafta inay kaga qaalib noqoto zawjadiisu, calayha korkeeda. Faqaala wuxuu uhi: maa laka laa ta'kulu, aadan u cunayni allaxma? Faqaala wuxuu uhi: bal aakulhu, waan cunayaa, ida ishtahaytahu, haddii aan maaragtay aan doono oo wawajadtahu aan helo. Laba arrimood baa iga xiran: hilib haddaan helo oo haddaan doono waan cunaa buuri oon weliba helo. Ama idaa lam ashtahi, haddii aanan doonin, aw ishtahaytahu, waan doonay, walam ajidhu, maana helin, fa innii laa akuluhu, ma cunaya buuri. Faqaala wuxuu uhi: maa laka, maxaa kugu dhacay oo laa ta'kulu ljubna, aadan u cunayni maaragtay jubniga waxa la yidhahdo? Faqaala wuxuu ihi: innaa bimantiqatin, annagu waxaan ku sugannahay mantiqo ama gobol, fiiha mantiqada dhexdooda ay ku sugan yihiin majuusun, qolyahan dabka iyo dayaxa iyo maaragtay qoraxda caabuda. Yasnacuuna, waxay sameeyaan aljubna, wahum iyaguna qowmun laa yufariquuna, waa dad aan kala soocaynin bayna almaytati, geeri wax dhintay, iyo walmadbuuxati, kuwa la qalay. Xalaasha xaaraamtuba xalaal u ah. Wa innii anigu la akhshaa, waxaan ka baqayaa, an takuuna alminfaxatu, waxyaabahan maaragtay lagu sameeyo jubnaha oo waxyaabahan maaragtay sida cajiinka marka la qasayo iyo marka la samaynayo maaragtay jubnaha iyo waxaa jira marka haddii aan lagu darin faxishada waxa la yidhaahdo minfaxadu waa taas bixinaysa, allatii sunicat biha aljumna, waxaan ka yaabayaabuu in laga sameeyey min shaatin, ri ama neef ari ah, hayri mudakaatin, aan la gowracin. Famaa shahida shaahidaani, waxay ka marakacaan laba shaahid oo min almuslimiina ka mid a, calaa annahu inuu isagu yahay jubnun sunica, laga sameeyey, biman sixatin, laga sameeyey maaragtay faxishada, shaatin weliba madbuuxatin, la gowracay, akaltu, waan cunayaa buuri. Faqaala wuxuu idhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an ta'tiya alwullaata, inaad boqorrada u imaato oo watashhada, aad xaadirto, majaalisahum, goobahay joogaan? Faqaala wuxuu idhi: innii anigu fii abwaabikum. Faqaala wuxuu ihi Caamir bni Cabdillahi: ina fii abwaabikum, ridihiina waxaa ku sugan, kaiiran, wax badanoo, min dullaabi alxaajaati, dadka maaragtay baahida qaba ee baahida raadsanaya, baahidooda raadsanaya ayaa agtiina ka batay. Fadcuuhum, u yeedha, ilaykum, fadcuuhum, u yeedha baababkiina, ilaykum, idinka xaggiina, oo u waco dadkaa danta idinka leh soo geliya. Waqduu, guuda, xawaa'ijahum, danahoodana, ladaykum, idinka agtiina. Watrukuu, ka taga, man laa xaajata lahu cindakum, ruuxaan dan idinka lahayn oo waxba idinka rabinna faraha ka qaada, maxaad u haystaan? Ruficat aqwaalu Caamir bni Cabdillah baa loo kor yeelay ilaa amiiri almu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan baa loo kor yeelay oo loo gudbiyey wixii ka soo baxay istijwaabkii. Falam yajid, muusan helin, fiiha nabdan litaaca, wax tusinaya inuu taacadii ka baxay muusan ku arkin, aw khuruujan, bixid, cala asunnati waljamacati laga baxay. Hayra ana dalika lam yudfi, ma daminin, naara shari, sharka naartiisa. Wakahura, waxaa batay, alqiilu waalqaalu, kuturikuteentii baa badatay, xawla Caamir bni Cabdillah, ku saabsaneed hareeraha Ama ku saabsanay korka Caamir ibni Cabdillaah. Wakaadad waxay sigtay takuunu inay ahaato fitnatu, fitno ama mushkilo, bayna ansaari rajuli, ninkii maaragtay taageerayaashiisii, iyo wa khusuumi, kuwii isaga la doodayey. Fa amara, wuxuu amar ku bixiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu bitasyiirihi, in la tarxiilo. Yaa la tarxiilaya? Caamir ibnu Cabdillaah ilaa bilaadi Shaam, Shaam in loo tarxiilo. Watakhadaha, uu ka yeesho halkaas daaran iqaamatin, meel uu ku nagaado. Jazaakum Allahu khayr. Waqtigu dhammaanaya, laakiin 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa meelahaasaan ku dhamaynaya. Iyo waitikaadiha daara iqaamatin uu ka yeesho meel uu ku nagaado. Waitikaadiha, ka yeelashadeeda Shaam uu ka yeesho daara iqaamatin, meel uu ku nagaado, daara iqaamatin lah. Wa awsaa waaliyahu, Shaam waaligeediina wuxuu dardaarmay, waxa wuxuu dardaarmay waa Cuthmaan ibn Cafaan, amiir almuslimiin ahaa, cala Shaami, Shaam maaratay amiirkeedii ahaa, ee waaligeedii ahaa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Wuxuu u dardaarmay an yuxsina, inuu u wanaag sameeyo, istiqbaalahu, maaragtay qaabilitaankiisa Shaam. Marka waxaa gobernatoore ka Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Fariin buu faro, wuxuu yihi: ninkaas Caamir ibn Cabdillah markuu ku yimaado si fiican u wanaaji buu ihi, wa an yarca xurmatahu, iyo inuu ilaaliyo maaragtay xurmadiisa. Wa fi lyowmi aladi cazama fiihi Caamir bna Cabdillah, maalinkuu go'aan ku gaaray Caamir bna Cabdillah cala araxiil, inuu baxo oo meesha ka kaco, ka tago, can ilbasrati, Basra inuu ka tago, kharaja khalqu, dad baa soo baxay, kasiirun badan oo min ikhwaanihi, walaalihiisa ka mida, iyo wa talaamiidihi, ardadiisa, liwadaacihi, shay u sagootiyaan. Washayacuuhu, way sagootiyeen, xataa balaquu, ilaahay ka gaaraan, macahu, isaga la jirkiisa, daahira marbadin, meeshaas la yidhahdo waa meel Masre ku taalle. Wa hunaaka qaala lahum, halkaas ayuu wuxuu yidhi Caamir bni Cabdillaah dadkii wuxuu ku yidhi: innii anigu daacin baan ahay, mid ducaynaya, faaminuu, aamiin ii dhaha buuhi, calaa ducaa'i, ducadayda waan ducayne, ducada aamiin ii dhaha buuhi. Waa arrin la yaab leh. Fashra'abat, waxaa taagantay, ilayhi, Caamir ibni Cabdillah xaggiisa, acnaaqu nnaasi, dadka qoorahoodii. Wa sakanat, waxaa degtay, waxaa shishay, xarakatuhum, dhaqdhaqaaqoodii. Wa tacallaqat bihi cuyuunuhum, indhahoodii baa ku dhegay isaga. Farafaca yadayhi, gacmihiisu kor qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah la yowma washaa, ruuxii diray, bii aniga, wakadaba, ruuxii maaragtay aniga dadka igu diray oo wakadaba, been sheegay, calaya, korkayga ku been sheegay, wa kaana ahaaday sababan, sabab, fii ikhraaji, bixintayda, min beledi, magaaladayda Basre layga bixiyo, watafriiqi, ina mufaaraqatu lma'luufi mashaqa baa layidhi, meelaad u bartay waa baaskahay, watafriiqi iyo geyn la kala geeyo ruuxii maaragtay ka shaqeeyey bayni, aniga dhexdayda, iyo wa bayna saxbi, saxaabadayda dhexdooda la kala geeyo. Allaahuma ya Allah layow inii safaxtu canhu, waan cafiyey buuri kaase, fasfax canhu, Ilaahay ruuxii waxaasoo balaayaa ka shaqeeyey waan cafiyey, kaas iska cafiy buuri adigana. Wahabhu, ilaah u hibee ama sii, alcaafiyata, badqab, fii diinihi, diintiisa igu badqabo, wa dunyaahu. Wataqamadnii, ilaahu igu galladayso igeli, wa iyaahu, isaga ruuxii dhibaatada ka shaqeeya, wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta baqiyadoodii, biraxmatika, naxariistaada, wa cafwika, iyo dhaafitaankaaga, wa ixsaanika, dheeraadkaaga, yaa arxama araaximiin, mid inta wax naxariista ka nugu naxariis badanow. Uma intaa ka bacdi wajaha, wuxuu jeediyey, matiyatahu, gaadiidkiisa, naxwa daari Shiyaam, naxwa daari Shaam, Shaam daaraheedii xaggeeda ayuu u jeediyey. Wamadaa lisabiilihi, waddadiisa ku socday. Qadaa Caamir bna Cabdillaah, wuxuu ku gutay, Caamir bna Cabdillahi wuxuu joogay, baqiyata xayaatihi, noloshiisa inta ka hadhay, fii bilaadi Shaam, Shaam ayuu joogay. Wakhtaara bayta almaqdis buu u doortay, daaran, daar ayuu u doortay, liiqaamatihi, nagaashihiisa. Wanaala, wuxuu gaaray, min biri amiiri Shaam, Shaam amiirkeedii, ama min biri amiiri Shaam, Shaam madaxeedii maaragtay samafalkiisii buu helay. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ixsaan buu u sameeyey, iyo wa ijlaalihi, weyniintiisa, wa takriimihi, maamuustaankiisa, maa huwa, wuxuu yahay, jadiirun, mid mudan, bihi maagaba. Falamaa marida, markuu jiraday, xayaatadiisii gabagabadiisii baan joognaa, markuu jiraday marada almowti, jiradii geerida, dakhala calayhi, waxaa u soo galay Caamir, asxaabahu baa u soo galay. Fawajaduuhu, way heleen, yabki, isagoo oynaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa yubkiika, maxaa kaa ohisiinaya? Waqad kunta wa kunta, adigoo sidaan adoo saa aha oo saa aha oo saa aha oo cabsi badnaa, maxaad la oyeysaa? Malaha waxay isdhaheen ninkii walaha waa uu argagaxsan yahay. Faqaala, wuxuu uhi: wallaahi maa abkii, ma oynaya buuhi, xirsan, abkii uma oynaya, xirsan, dadaalaan ku dadaalaya, cala addunya, adduunyo, aw jazacan, ama argagax, min almowti, geeri aan maaragtay ka baqayo. Wainamaa abkii, waxaan u oynayaa buuhi, lituuli safari, safarka dheeridiisa, iyo wa qilati zaadi, iyo sahayda yaradeeda, labadaasaan la oynayaa buuhi, safarka iga horreeya fogidiisa iyo waxaan yarto sahayda aan wato oo aad u yar. Walaqad amsaytu, waan galabaystay, waan ahaaday buuhi, Bayna sucuudin, korid, iyo wahubuutin, labadaa mid baan noqonayaa buuhi, inaan cerka tago oon Ilaahay jannadiisa galo, inaan dhulka ku dhaco, labadaa mid bay tahay. Ima ila aljannati, waa sucuudku waa taane, ima ila aljannati, janno inaan galo, wa ima ila annaari, inaan naar ahaado, walciyaadu billah. Falaa adri, ma ogi buu yidhi, ayuhumaa, midoodii, asiiru, aan ahaanayo. Uma lafada, intaa kadib wuxuu soo tufay anfaasahu, nafayaalkiisii, neeftiisii, wa lisaanuhu, carabkiisana, ratbun, uu ka qoyan yahay, bidikri illaahi, alla dikrigiisa. Wa hunaaka, halkaas, hunaaka, halkaas, fii uula alqiblatayni, labada, fii uula alqiblatayni, qiblooyinka tan ugu horreysay, wa thalitha alxaramayni, xaramka kiisi saddexaad, wa masra rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu galbiyey ayaa thawaa Caamir lagu aasay oo lagu duugay, ama aqaama, uu nagaaday Caamir bna Cabdillaah, halkaas ayuu nagaaday. Altamiimiyu nawara Allahu, Allah ifiyo, licaamirin, Caamir Allah ugu ifiyo, fii qabrihi, qabrigiisa Allah ifiyo, wa nadara, Allaha iftiimiyo, fii jannaati alkhuldi, waaridda jannooyinkeedana Allah ku ifiyo, wajhahu, wajigiisa. Hada wabillahi towfiiq. Halkaasuu ku dhammaaday taabicigaas jaliilka ah qisadiisi. Jazaakum Allahu khayran.